Maanta waa maalinta ugu dambaysa imtixaanka qaran oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, kaasi oo ay gelayaan ardayda ee fasalka ugu dambeeya dugsiga sare. Imtixaankan ayaa goordhow waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka. Hadda waxaan ka soo hadlayaa oo aan ku suganahay taalada Daljirka Daahsoon oo ku taalla degmada Boondheere. Halkan waxaa jooga kumanaan arday ah, kuwaasi oo dabcan imtixaan ku soo galay goobo kala duwan. Ardaydan ayaa dabaaldegaya, waxaana ay ku faraxsan yihiin imtixaanka ay ku jireen muddo toddobaad ah, iyagoo sidoo kale aad ugu faraxsan imtixaanka sida wanaagsan ee dabcan uga qayb qaateen. Ugu horeyn waxaan la hadlay ardayda, kuwaasi oo ka warbixinaya dareenka ku aadan farxaddooda iyo rajada ay ka qabaan imtixaanka qaran oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya.
Bismillaah, magacayga waa Iftiin Axmed Ciise, ah ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Nageele. Koley maanta farxaddeena lama qiyaasi karo. Waxaan aaminsanahay inuu noo soo dhammaaday heerka koowaad ee waxbarashada. Inkastoo maanta maalin nooga farxad badan ee halkaas maalin ay jirto ay tahay maalinta natiijada na shaaci doono, laakiin maanta waxaan aaminsanahay in aan dhammayno iskuul ay tahay maalinka noogu dambeysay uniform aan u soo fadhin isbuucan oo dhan ee imtixaanka. Waxaan halkaan uga mahad celinaya waalidiinteyna, waxaa qaas uga mahad celinaya aniga hooyadeyda Sayne Maxamuud Cadaan iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare barayaasha ka ah Nageele iyo maamulahayga Cabdixakiin Xuseen Caamir. Waxaan dhahay aad aa mahadsantihiin dhammaan ardayda. Farxaddana kuley lama soo koobi karo. Saaki ilaa iyo hadda mar hore ay imaano meeshaan, maantana waxaa u taagana waxaa waaye farxaddeena inaan muujino oo ka dhaweyno. Koley uniformka xiisahan u qabnana koley maanta waa ku dhamaataan dhihi karaa.
Magacayga waa Shaafici Xasan Cabdulle oo ka socdo iskool Goday. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad aan faraxsanahay. Waa maalinta ugu dambaysa imtixaanka.
Waa gartay, qoraxda way kulushahay, halkan baa lagu dabaaldegayaa. Bal maanta maalmaha kale maxay kaaga duwan tahay?
Maalmaha kale lama mid ah maanta oo kale. Inta maanta imtixaanka noogu dambeysay 12 sano waxaa usoo dadaalayni. Marka maanta oo kale xaaladee lama soo koobi karo.
Waa gartay, imtixaanka maxaa rajaynaysaa?
Inaa guul kaalinta koowaad.
Marka ugu horeysa magacayga waa Saabri Ibraahim Nuur. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Maanta aad baan ugu faraxsanahay maanta iskuulka soo qalin jabiyey, muddo badan aan soo waday.
Waa gartay, si fiican.
Dareenkeyga runtii inta laguma soo koobi karo.
Waa gartay, halkan baa joogtaan ardaydiina iyadoo qoraxda ay kulushahay, waa dabaaldegaysaan. Bal maanta maalmaha kale maxay kaaga duwan tahay Sabriin ahaan?
Runtii waa maalin weyn, waayo waxbarasho intaas sana aan kusoo tiira tacbeerin ayaa maanta noo soo dhammaatay.
Waa gartay, natiijada iyo imtixaanka way dhiman tahay in la dhejiyo, bal weli natiija ma soo bixin. Maxaa rajaynaysaa Sabriin ahaan?
Runtii inaan kaalinta koowaad ka soo muuqda rajayn lahaa aniga ahaanteeda, hamigeyga ugu weyn.
Magacayga waa Cadnaan Axmed Yuusuf. Waxaan dhigtaa iskuulka Mujamaca Umulqura oo ku yaala degmada Boondheere. Gaar ahaan adiga hadda ka waramo, farxadeyda iyo dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan faraxsanahay maadaama aan galay sanadkii ugu dambeeyey imtixaanka form 4 international, form 4 exam international. Aad iyo aad ayaan faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inaan galo top 10 insha Allah.
Bal iminka dabaaldegaa ku jirtaan, bal maanta maalmaha kale maxay kaaga duwan tahay?
Wallaahi maanta aad iyo aad aan u faraxsanaa. Maalmaha kale maantana isku mid ma ahan.
Magacaysa ama Ukar Casable, waxaa dhigtaa Mujamaca Umulqura.
Maanta ka waran shucuurtaada, maxaad dareemaysaa farxaddaada?
Farxadaa dareemooya maadaama galaaska u dambeeya iskoolka aa ka baxay.
Waa gartay, imtixaankii lama weli lama soo dhejinin, way dhiman tahay imtixaanka la saxo. Bal rajadaada ka waran, maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah natiijo fiican oo Ilaahay nasiiya ku rajaynaya.
Magacayga waa Cabdul Mukhtaar, kana socda iskuulka Mujamaca Umulqura oo ka mid ah iskuulaadka ugu waaweyn caasimadda iyo guud ahaan dalka. Waxaa maanta noo soo dhammaaday, Ilaahay mahadiis, imtixaankii shahaadiga ee qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa guul iyo in aad natiijo fiican nooga soo baxdo. Dhammaan waa ujeedaa ardayda wejiyadooda faraxsan, waalidka intaas noogu soo tacbay iyo dhammaanteen waxaan rajaynaynaa guul insha Allah. Idinkana waa mahadsantihiin.
Bismillaah, horta magacaygu waa Askari Abuubakar Maxamed Xasan. Allah ayaa mahad iskale marka hore, marka labaadna waxaa iskale waalidkiina soo barbaariyey oo halkaan na soo gaarsiiyey heerka aan taaganahay maanta. Allah ka sugo waalidkiina ayaa mahad iskale. Waxaana ku soo xigo macallimiintii halkaan soo gaarsiiyey oo dadaal badan nagu soo bixiyey sidii aan waqtigaan oo kale usoo gaari lahaynay iyo farxadaan u muujin lahaynay. Waxaana halkaan maanta ugu mahad celinayaa hooyaday qaaliga ah Luul Macalin Maxamuud. Halkaan ayaan ka salaamayaa, waxaan ugu mahad celinayaa heerkaan ay soo gaarsiisay. Waxaan rajaynayaa imtixaankiina aan keeno natiijo wanaagsan.
Dabaaldegan waxa uu ka turjumayaa dadaalka iyo juhdiga ay soo bixiyeen ardayda Soomaaliyeed oo si wanaagsan uga qayb qaatay imtixaanka ee qaran ee dugsiyada sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Ardayda sidoo kale iminka waxa ay u diyaargaroobayaan siday u bilaabi lahaayeen heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.